Qaybinta wejiga labaad ee gargaarka ka yimid Boqortooyada Sacuudiga ayaa loo qaybiyey 1500 oo qoys oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Xildhibaan Nuur Siido Baaba oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku sugnaa goobta lagu qaybinayay gargaarka. Qaar ka mid ah qoysaska loo qaybiyey gargaarka ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiintii kasoo shaqeysay in gargaarkan lasoo gaarsiiyo. Xildhibaan Nuur Siidow ka tirsan Golaha Shacabka ayaa tilmaamay in dadka fatahaadda ay saameysay ay u baahan yihiin gargaar hor leh.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u jeediyo gobanarka gobolka Shabeellaha Hoose oo runtii muujiyey dhabar adeeg oo kana shaqeeyey maantay in si nabadgelyo ah halkan wax dadka ay ku qaataan. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii ku lahaa arrintan inay qabsoonto tallaabo aad iyo aad maaragtay qaaday, tallaabo oo maxaan ku yidhaahdaa oo waxgal ah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, waxa uu sheegay in gargaarkan sidii loogu talagalay ay u qaybiyeen.
Sidaad arkaysaan, shacabkii oo runtii si wanaagsan u guddoomaya deeqdii qayb ahaan ku soo aaday ayaad u jeeddaan. Ciidamada amniga, maamulka degmada, xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed oo ka wakiila dhammaan wasaaradda gargaarka, guddiga gurmudka fatahaadaha ee uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo si guud ahaana dowladda federaalkana waan u mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Runtii shaqo wanaagsanuu maanta nala qabtay, in badan baan wada shaqaynaynay oo aad iyo aad runtii saaka ilaa iyo hadda wuuna garab taagan yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabkan Soomaaliyeed oo halkan jooga, dowladda sideeda oo dhan waxay har iyo habeen u taagan tahay inay idinku idin shaqayso.